Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Diiriye oo maanta xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta waxa uu sheegay inay weli socoto tirinta codadka la dhiibtay, natiijadana lagu dhawaaqi doono saacadaha iyo maalmaha soo socda. Barasaabka gobolka Gabiley ayaa sidoo kale waxba kama jiraan ku tilmaamay gacan ka hadal la sheegay inuu dhex maray wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi iyo shakhsiyaad kale. Barasaabku hadalka sii wata ayaa sidoo kale sheegay inay been abuur cad oo sal iyo raatoona lahayn ay tahay in wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda lagu eedeeyo inuu faragelin ku hayo kala saarista musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee degmada Gabiley.
Ololaha uu socotay iyo intii ay socotay maalintii codbixinta iyo ilaa hadda oo codtirintii la wado, waxay u socotaa si wanaagsan sidii loogu talagalay. Wax dhib oo haba yaraatee ka taaganina ma jirto. Wax ka dhacay gacanka hadal ah oo dhacay oo wasiirka iyo cid kale dhex maray haba yaraatee ma jirto. Waa war kutiri kuteena oo been abuura. Cid dagaalantay ama cid iseegtayna ma jirto. Saddex xusbi baa ku tartamaya doorashooyinkan, oo waa xusbiga muxaafadka ee Kulmiye iyo xusbiga Wadani iyo UCID. Saddexduba, labada xusbiye kaleba dee waxaa u joogaa guddoomiyeyaal. Xusbiga Kulmiyena waxaa u jooga guddoomiye, komishinkii qaranka ee dhexdhexaadka u ahaana waa joogaa. Wax waroo kasoo baxay haba yaraatee afartooda midna ma jiro. Warbaahintu qaarkood dee waxyaalahay qorayaan iyagaa sheegi doona meeshay ka keeneen. Wuxuuna haddii laysku dabagalo dee cadaymaa layska rabaa. Shaqaduna mar qura haba yaraatee isma taagin. Komishinkaana gacanta ku haya, cid ku faragelinaysaana ma jirto. Laamaha amniga ee nabadgelyaduna ilaa iyo waktigii ilaa maanta si wanaagsan bay u wadaan. Waxaan weliba aada iyo aada ugu mahad celinaya ciidamada qaranka. Waxa ay ahayd waxaa suuqa lasoo geliyay dadkeena waa dhibaatada haysta, waa kutiri kuteenka badan in dadka loo kala boobayo cod. Waanay soo dhammaatay waktigii la odhan jiray cod baa qof cod looga qaadayaa. Nin walibana wuu garanayaa deegaanka ama goobta looga codeeyey ee uu ololihiisa ama cidda u joogtay ama uu gaadhsiisnaa. Qof walibana wuu garanayaa codka uu ka helayo haddaan la isyeelyeelaynin gobolka uu ka codeynayay ama degmada looga codeynayo ama tuulada looga codeynayo ama goobta looga codeynayo, isagoo aan garanaynin ma 10 baa kugu jira ma 100 baa kugu jira, haddana wuu og yahay inta uu ku yeelan karo. Waxaanu ahayduun in goor dambe ay noqotay in laystuhmay oo aan tuhum badani jirin, ahayduun in laysxog waraysto. Maadaama xog waraysigaasina jiray, goor dambana ay ahayd, waxay noqotay inay halkan isugu yimaadaan. Annagu waxna kamaanu qaadayn, waxna kumaanu kordhinayn, commissionna maanu hayn, umanaanu yeedhinayn, nina ma soo saari karno, nina ma kama saari karno. Wuxuun bay ahayd xaalad kasta si kastaba ha u dhacdee oo gobolka kasoo baxda, maadaama aan anigu ahay barasaabkii gobolka oo nabadgelyadiisi aan mas-uuliyaddiisu anigay saaran tahay, si kastaan u xallin karo inaan u xaliyo. Wasiirkuna dee waa wasiirkii gobolka, maadaama gobolka joogay dee goobtaan joogo wuu joogaya. Sidii ugu quruxda badnayd bay u socotaa, codadkaa la tirinayaa. Cid ku faragelin kartaana ma jirto, cid u dhowaan kartaana ma jirto, nin wax ka wax isdaba marin karaana haba yaraate dee maba jirtaba. Marka waxyaalaha laysla dhex maraya ee kutiri kuteenkii waa wax aan jirin. Shaqada istaagi lahayd, warbaahintii baa tihiin, wax walba waa ogtihiin, goob kasta waa joogtaan. Waxaan filayaa inaad mar kasta ka agdhowtihiin komishinka doorashooyinka ee gobolka.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.